Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh. Saaxib yaal, soo dhowaada. Waxaynu gudageli doonaa bal qodobadeena ugu waaweynaa ee maanta. Kooxda kubadda cagta ee Real Madrid waxaa lagu soo waramaya in si lama filaan ah ay rabtay inay u soo wareegto ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta ee Chelsea, Enzo, sida warbixinada qaar ay leeyihiin. Horta kooxda kubadda cagta Real Madrid waxay raadinaysay in muddo ah ciyaaryahan qadka dhexe ah, kaa oo laga yaabo in booskii ciyaaryahanka lagu magacaabo Toni Kroos u buuxiya, laakiin hadda waxaa leeyahay waxay ka dhex aragtay kooxda Chelsea siyaasada u degtay. Ninkaan leeyahay Florentino Perez waa nin caqli badan leh. Gabadha saaxiibada la ah ciyaaryahankan Enzo Fernandez markay isku soo laabteen, gabadhii xija ku xirtay waxay tiri: "Waa inaa Spain aan degnaa oo magaaladan ciriiriga badan leh London aan ka guurnaa." Marka gabadhaa ku qalqaalinaysa kooxda reer Spain waxaa lagu waramayaa inay xiiseynayso xidigan Chelsea, islamarkaana ay diyaar u yihiin in ay ku kala bedeshaan ciyaaryahanka qadka dhexe ee awoodda badan leh ee Aurelien Tchouameni si heshiiska ay u dhammaystiraan. Sida uu sheegay wargeeska Sudamericana, Madrid ayaa qorsheynaysa inay si buuxda ay ugu bedesho ciyaaryahan Fernandes eena ula wareegto ciyaaryahankan la yidhaahdo Tchouameni. Laacibka reer Argentina waa 24 jir, waxaana uu yimid Stamford Bridge bishii Janaayo 2023-dii, isagoo ka yimid Benfica lacag dhan 106 milyan oo euro. Si kastaba, wuxuu ku dhibaatooday inuu muujiyo awooddii Chelsea ee la filayay, inkastoo uu si joogtaa ugu muuqday 87 kulan ugu ciyaaray kooxda. Wararka waxay intaa ku dareen in Madrid ay rajeynayso in heshiiska ay ka dhigaan isku bedelasho toosa oo aan wax qarasha ku bixin. Macnaha labadii ciyaarto ayaa la isdhaafsanaya mooye, wax qarasha oo labada kooxoodba israacinaya ma jirto. Tchouameni isaguna waa 24 jir, wuxuu ku dhibaatooday inuu helo fursad uu xilli ciyaareedkan isku muujiyo, isagoona ka hoos ciyaaray tababare Carlo Ancelotti, waxaana la sheegay inuu ku qanacsaneen doorkiisa haatan ee caasimadda kooxda ka dhisan. Xidigka reer Faransa 36 kulan ayay u saftay qarankiisa, ayaa xilli ciyaareedkan kusoo bilowday 15 kulan La Liga, laakiin inta badan waxaa loo adeegsadaa booska daafaca dhexe, inkastoo isaga uu doorbida lahaa inuu ciyaaro qadka dhexe, maadaama Real Madrid ee dhaawacyo badan oo daafaca ay galeen. Tchouameni Real Madrid waxa uu yimid sanadkii 2022-kii heshiis ku kacay 85.3 milyan oo euro, wuxuuna ugu yimid kooxda Monaco ee dalka Faransiiska. Tan iyo markaas wuxuu kooxda u saftay 100 kulan, isagoona ku guuleystay La Liga, Champions League iyo sidoo kale koobka kooxaha adduunka. Ninkii Kyle Walker ahaa waxa uu si rasmiya ugu biiray kooxda kubadda cagta iyo AC Milan. Si la socoteenba, markii ugu horreysay ayuu hadlay. Man City warqad dheer ayuu u qoray, isagana wuxuu ka hadlay kooxda weyn uu yimid. Walker si rasmi ayaa lagu dhawaaqay inuu ka tegay kooxda City, waxaana uu daafacan baraha bulshada fariin qeyrale ugu diray kooxdiisii hore ee City. Waa 34 sano jir, wuxuu hadda bilaabi doonaa cutub cusub oo noloshiisa ah, isagoona marka la fiiriyay afar caruura iyo gabadha uu qababa halkaasi ay ka wada bilaabi doonaan noloshooda cusub. Walker waa uu hadlay warbaahinta Talyaaniga kadib markii uu siixay qandaraaska. Waxa uu shaaciyey sababta Milan u doortay, iyadoo kooxo kale ay xiiseynayaan weliba ka lacag badanba. Wuxuu yidhi: "Tammy Abraham ayaa gu dhiirigeliyey inaan kooxdan ku biiro. Walker wuxuu ka caawiya go'aanka uu qaatay, ninkan isaga iga caawiya," yidhi. "Taageerayaasha Milan waa cajiib inaan maqlo sawaxankooda, waxay ugu noqon doontaa mid daran leh. Waxaan doortay lambarka 32aad anigoo ku xushmeynaya David Beckham," ayuu yidhi. Wuxuu yidhi: "Maalintii aan go'aansaday inaan ku biiro, waxaan wicitaan ka helay David Beckham oo horey kooxdan ugu soo ciyaaray." Wuxuu yidhi: "Haliyadii xilligaasi joogay waan jecleen inaan la ciyaaro, laakiin nasiib maanan u yeelan, laakiin weli legacyga iyo taariikhda kooxda weli way taagan tahay. Marka Beckham ayaa weli teli inaan lambarkaasi qaato," ayuu yidhi. Wuxuu Ingiriiska u saftay, marka la fiiriyo qaranka Ingiriiska, kulan badan oo u saftay, isagoona garoonka ku welinaya Walker. Waa qaranka Ingiriiska iyo Abraham labadoodaba 11 jeer ayay wada ciyaareen, waxaana ciyaaryahankan kulankiisa ugu dambeeyey uu ahaa 2022-kii. Abraham mooyaane wuxuu ka mid ahaa dhowr ciyaaryahan oo Ingiriiska Milan ku sugnaa tan intii Fikayo Tomori iyo sidoo kalena ciyaaryahanka lagu magacaabo Tammy Abraham, Fikayo Tomori iyo Ruben Loftus-Cheek. Marka ninkan warbixintiisa aan sii wadane, Walker marka fariin qiiro leh oo dadkii Man City ahaa ay taageerayaasha akhriyey ee la ilmeeyeen ayuu qoray. Warbixinta uu qoray uu ku daawacay Instagramkiisa iyo barihiisa bulshada waxay ugu dhignayd, wuxuu yidhi: "Horta halkan waxaa ka bilowday cutubkeygii guuleed ee kooxda Man City. Inaan u siixay kooxdan cajiibka 2017-kii waxay ahayd riyo iyo rumooday. 7 sano kadib waxaan ku guuleystay 17 koob ay ku jiraan Champions League iyo sidoo kalena saddexleydii caanka ahaa. Waa wax aan ku riyoon karay oo keliya caruurnimadeeda. Inaan ka garab ciyaaro ciyaartooy badan oo heer sare ah waxay ugu riixday inaan noqdo nooca ugu fiican ee nafteeda. Runtii aad ayaan ugu mahadcelinayaa fursadda aan Itixaad ka helay. Waxaad ku mahadsantihiin dad badan, shaqaalaha tababarka, ragga qalabka iyo dhammaan shaqaalaha qolka lebiska, sida hagar la'aanta ah ee ugu shaqeeyeen daaha gadaashiisa. Waxaa maalin walba iga dhigteen mid lagu raaxaysto oo aan isiisid madal aan kusoo bandhigo sida ugu wanaagsan," ayuu yidhi.
Asxaabteeda, laga soo bilaabo markii aan albaabka ka soo galay Etihad, waxaan dareemay gurigeyga oo kale. Waad ku mahadsantihiin xasuusta weyn iyo dhammaan guulaha aan wadaagnay. Waxaana tihiin saaxiibo, laakiin sidoo kale qoyskayga qayb ayaa ka tihiin. Pep Guardiola, waad ku mahadsan tahay inaad ii rumaysay riyooyinkayga. Aad ayaa ila shaqaysay, waxaana ay keentay kooxda 2017. Si wada jira waxaan u dabaaldegnay 17 koob. Inaan noqdo ciyaaryahan waxay iga caawisay inaan kala qabeeyo ciyaartoyda aan maanta ahay. Weligeena waxa ahaa doontaa sida qofka igugu sarreeya. Ani iyo caruurteeda iyo dhammaan qoyskayga halkaasi joogay way ugu taageereen safarka, waana ku mahadsantihiin. Tan ugu muhiimsan, taageerayaasha, waad ku mahadsantihiin inaad ii soo dhaweyseen sidii qof idinka idinka mida oo kale. Maalintii koowaad taageeradiina aan kala go'a lahayn, usbuuc usbuuc, guriga iyo martidaba, marnabo lama ilaawi doono. Dhammaan waan idiin rajeynayaa guulo joogto ah. Horay u socda, waad ku mahadsantihiin, ayuu kusoo gebagabeeyey qoraalkiisa xidiga lagu magacaabo Kyle Walker. Warnaadiga Manchester iyo Chelsea ahayd yaa la gaadooyaa? Cidda la gaadayo adigala noo sheeg. Heshiis dhaafsa ayay rabaan in labada kooxood ay sameeyaan. War Manchester maxaa isbitaalay daba dhigay? Waxay rabaan Nkunku inay Garnacho ku bedeshaan oo aan wax qarash la raacinayn. Manchester Chelsea ayaa la sheegay inay ka fiirsanayeen heshiis la yaab leh oo isku bedelanayaan Garnacho iyo Christopher Nkunku, sida lagu sheegay warbixinta. Labada ciyaaryahano midkood ma soo bandhigin qaab ciyaareedka ugu fiicnaa xilli ciyaareedkan. Waxaa lala xiriiriyey inay ka tagayaan kooxahooda. Warbixin ay faafisay jariidada Daily Mail ayaa lagu sheegay in Chelsea ay qorsheynayso inay dalab rasmi ah ka gudbisa Garnacho, iyadoo haysato fursad fiican ay ku heli karto, maadaama Napoli ay diiradda saareen Karim Adeyemi. Chelsea ayaa toddobaadkan bilowga ah waxay wax ka weydiisay heshiiskan lagu burburin karo Man United wakiilka ciyaaryahankan lacag dhan 65 milyan. Si kastaba, ma jira go'aan kama dambaysta oo ku saabsan inay ku kala bedeshaan Nkunku, laakiin qareenada labada dhinac ayaa go'aan gaari doona. Wakiilka Garnacho, Carlos Cambiero, iyo sidoo kale Coelho de Lucas ayaa lagu arkay garoonka Stamford Bridge ciyaartii Wolves Isniintii, waxaana la sheegay in macaamiilkooda ina u dhaqaaqi London ay ka shaqeynayaan. Labada ciyaaryahan ayaa si wadajira u dhaliyay shan gool Premier League xilli ciyaareedkan, saddex gool oo Garnacho dhaliyey, halka Nkunkuna uu laba gool u dhaliyey. Marka kulley waan ogaan doonaa sida wax walba isku bedelaan iyo jawiga sida uu noqdoba. Marka kulley waxaan arki doonaa sida xaaladdu ay noqoto, haddii labadan ciyaartooy la isku kala bedelanayo iyo haddii kaleba. Ninkii Marcus Rashford ahaana weli koox waa uu leeyahay. Wuxuu u muuqdaa mid soo dhammaaday safarkiisii. Waxaa lagu wadaa inuu ka tago Manchester. Macalinka wuxuu leeyahay ha joogo ama ha maqnaado, isagay u taalla, aniga qorshayga kuma jiro leeyahay, ama suuqa ha ku xirmo. 20 jirkan weerarka ka ciyaara ayaa u dhashay dalka Ingiriiska ayaa loogu yeeray kooxdiisa kulamadii ugu dambeeyey, waxaana tababaraha Burtuqaal oo si cad u dhaleeceeyay habdhaqanka weeryahankan dhowr jeer. Amorim wuxuu sheegay inuusan ku xisaabtamaynin xiddigan ciyaaraha soo socda, isagoo ku eedeeyey inuusan lahayn qaab ciyaareed lagu xulan karo. West Ham ayaa waxay soo ifbaxday inay tahay mid ka mid a kooxaha xiiseynaya ciyaaryahankan kadib bilow adag oo ay heleen xilli ciyaareedkan, taa uu keentay in Julen Lopetegui laga ceeriyo kooxda loona dhiibo macalin Graham Potter. Potter oo caan ku ah soo saarista iyo sare u qaadista tayada ciyaartoyda ayaa doonaya waryahankan inuu ku soo celiyo qaab ciyaareedkiisa ugu fiicnaa. Inkastoo uu waryahankan u furan yahay in uu nasiibkiisa tijaabiyo meel ka baxsan England, haddana dooqiisa ayaa ah inuu sii joogo Premier League, halka uu aaminsan yahay inuu ka heli karo xasilooni. Si laga soo xigtay Daily Telegraph, Rashford ayaa muujiyey xiisaha uu qabo kubiirista West Ham. Macnaha wuxuu rabaa koox uu daqiiqado uun uu ku dheeli karo. Taa ayaa ah waxyaabaha ugu waaweyn uu rabo in uu kooxda uu ka sameeyo. Ninkii Mikel Arteta ahaa go'aan cad oo ku saabsan Matheus Cunha ayuu qaatay kahor intaan kooxdiisa wajihin Wolves kulanka Premier League. Gunners ayaa u safraysa Millennium iyagoo raadinaya guul kadib markii Arbacadii ay garaaceen Dinamo Zagreb Champions League. Dhaawacyadii Saka iyo Gabriel ayaa waxaa lagu waayey dhaawacyo muddo dheera. Arteta wuxuu xaqiijiyey in kooxdii suuqa ay ugu jirto waryahan, iyadoona mar kale hadalkaasi uu ku celiyey intii lagu jiray shirkii jaraa'id uu qabtay shalay. Waxaana ku weyna laba ciyaaryahan oo aad u muhiima, Saka iyo Jesus, waxaana naga maqan goolal iyo xulasho dhanka afka hore, ayuu yidhi. Waa iska caddahay in aanu baahannahay waryahan haddii aan heli karno ciyaaryahan saxa, taasina waa wax aan mar kasta raadinayno, ayuu yidhi. Mar la weydiiyey ciyaartoyda iyo saxiixda cusub uu rajeynaya, wuxuu yidhi: "Dhammaantoodba wixii aan u baahannahay shaka kuma jiro, waan ka qaadanaynaa suuqa waxa ka dhiman usbuuca iyo maalmo. Marka qaarkood waxaan ciyaartoyda kala tashadaa saxiixyada, gaar ahaan haddii ay garanayaan, way dareemi karaan, way is og yihiin iyaga ilaa iyo xad waxayna kooxda u baahan tahay." Arsenal waxaa lala xiriiriyey Cunha, iyadoona xidiga heerka caalami ee dalka Brazil uu haysto fursad oo ku qanciyey Arteta usbuucan marka labada kooxood ee kulmaan Premier League. Arteta si toos ayaa wax loogu weydiiyey waryahaankii intii lagu guda jiray shirkii jireed. Marka wuxuu leeyahay masti waryahan waa u baahannahay, wax kale aan u baahannahna ma jirto, qaab ciyaareed kalena waan jeclaan doonaa. Kooxda Man City ciyaaryahankooda Cumar Marmoush tababarkii dadka uu ka yaabsaday, mid uu marin ma laha. Goolasha uu dhalinayo, tababarka uu qaadanayo, waxa uu mudaaba nin kooxda 10 sano iyo ka badan joogayba.
Dhammaan ciyaartoyda iyo macalinkaba fajac ay la tahay ninkan Cumar Marmoush. Waraysigii ugu horreeyay ayuu siiyey warbaahinta kooxda. Marmoush wuxuu ka hadlay boosaska uu hore ugu ciyaari jiray iyo halka uu darbadayay inuu kaga ciyaaro kooxdiisa cusub. Horta wuxuu yidhi macalinka ku xiran tahay, meel walba oo leegeeyo aniga waan ka xamaalinaa. Wuxuu yidhi waxaan ka ciyaari karaa boosas kala duwan. Xulka qaranka inta badan garabka bidix ayaan kaga ciyaaraa. Kooxdeedii hore waxaan kaga ciyaari jiray lambarka 9aad ee weerarka dhexe, marka qaar lambar 10 weerarka ka dambeeya, xitaa lambar 8 waan ka dheeli karaa qadka dhexe. Waxaan sidoo kale ka ciyaaraa garabka midig. Sidaa darteed waxaan u malaynayaa inaan ka ciyaari karo dhammaan boosaska weerarka, laakiin waxaan si gaara ugu raaxaysaa inaan ka ciyaaro lambar 10, ayuu yidhi. Marmoush ayaa xidig u dhashay dalka Masar. Wuxuu ku biiray sidii toddobaadkan. Waxaa la rajeynayaa inuu xoojiyo kooxdiisa maadaama xaalad xun ay ku jirto oo la filayo inay isbeddel ay sameeyaan kooxda kubadda cagta ee Man City. Marka kulley Man City ay sida ugu faa'iidaystaan ciyaaryahankan oo keliya ayay ku xirnaa doontaa. Gossip. Marka wararkii ayaynu gudageli doonaa suuqa ee waxyaabaha ugu waaweyn ee maanta la qoray. Arsenal iyo Liverpool iyo Man United waxay ka mid yihiin kooxaha la daawan doono maalmaha ugu dambeeya ee suuqa kala iibsiga bisha Janaayo, iyadoona kooxaha Premier League adduunka oo dhan ay doonayaan inay heshiisyo soo gebagabeeyaan ka hor dhammaadka bisha January. Waxaana ugu waaweyn maanta Chelsea ayaa xiise u qabta Garnacho. Sheekadan waa taxano socon doonta ilaa ay maalinta ugu dambeysa ee suuqa kala iibsiga. Gunners ayaa aad u doonaysa inay la soo wareegto waryahanka reer RB Leipzig Benjamin Sesko oo u muuqda mid ay macquul tahay in bishan uu yimaado, iyadoo Arteta ay baacsanayso Cunha oo bedelkiisa. Dhinaca kale, Man City ayaa ku dhawaaqday nasiixa garabka reer Masar Marmoush, halka Blues ay wadahadalo kula jirto Juventus si ay ugu helaan weeryahankooda Dusan Vlahovic. Man United ayaa wadahadal la furtay Leja oo ay ka doonayaan daafaca Patrick Dorgu, iyadoo Ruben Amorim uu maanta koowaad uu siinayo daafacan bidix. Laakiin kooxdu waxay u baahan tahay inay iibiso dhowr ciyaartoy, iyadoona Garnacho iyo Antony aad loo filayo, waatii Antonyba uu ka degay dalka Spain. Marka wararkaas waxaad moodaa inay soo tarayeen maalmihii ugu dambeeyey oo ku aadan mustaqbalka ciyaaryahankan iyo sidoo kalena inay wax kasta isbedeli karaan. Warar kale waxaa ka mid ah kooxda Real Madrid waxay rabtaa inay ka faa'iidaysato ciyaaryahanka lagu magacaabo Kimmich oo heshiiskiisa u dhacayo 6 bilood ay ka harsan tahay, qandaraaskiisana xoogaa yar lagu burburin karo. Marka waa faa'iido weyn. Barcelona iyo Juventus iyo Chelsea horumaro ayay ka sameynayaan. Nottingham Forest daafacooda reer Brazil ee Murillo. Arsenal waxay leedahay wax wada hadal iyo wax naga soo dalbada ma jiro Alexander Zinchenko. Kooxaha Sacuudi Carabiya siiba Al Nasrina waxay rabaan Jhon Duran inay qaataan, inkastoo ciyaaryahankan maamulka ku wargeliyey in la dhegeysto dalabyada kooxaha kale ugu imaanaya. Marka wararkaas ayaa maanta ugu waaweynaa isboortiga caalamka. Waa mahadsantihiin.